Tiisiyaa gashay, waqtigiisiyaa dhammaaday, Allah u naxariista, laakiin si arxan darra ah loo dilay. Haddoo dhintayna lama qaadi karaa la yidhi. In qof inta la dilo lama qaadi kara la yidhaahna 90-ka ayaa noogu dambeysay.
Askariga ciyaalka weeraradu oo la soo socday oo burinaya iyo cunugan xabad ku taala waay.
In dhagarqabahaas dilay cunugaas dhaafsiiyey, ifka dhaafsiiyey, anagana indhaha naga riday, eena xoog beelshay, ninka xoogga noo ahay naga dilay. Laamaha amnigu inay gacanta igu soo dhigaan, cadaaladda lana marsiiyo.
Sida waxay u dhacaan, anaga markaa meesha tegayna cunugkeyga dhaawac gaaray, ilkaha laga jebiyey. Meeshaan tagnay, garta uma ku jirno, cunuga xalkiisa ku jirno, ilkaha laga jebiyey oo gartiisa ku jirno. Nin ilmihii oo la bursanaa ugu imaadeen oo la tudo oo la burinayo. Laakiin la burinayo cunuga la dhaawac waa cunuga meesha yaala waaye. Cunuga wadnaa ugu dhacday, wadnaa ugu dhacday. Meeshaasna waa joogna cunuga. Marka askarigii hadduu imaado meesha waxaan cunuga dhaawac bixinaan dhadniyo sugniyo. Haddaan dhahan saas, wuxuu dhahay cunug waa u tegi, waa fiiriyey, waa gedgediyey, cunug inuu nooleen markuu arkay. Anagii adigii yar kale isla soconi gadaalo inuu nagu ordo baalood wax badan nuuqeen sidaan kula boodnay asaga. Taas waxaa keenay cunugkeyga ilkaha laga jebiyey. Dacwadan u soconay bu dacwada haddaan aadnay cunugaana miid ahay maawe cunugaa gobyaal ahay. Intaan soo socon xabadda ku dhacday. Ilmihii aan dhahay marka cunug Maxamed Deeq xabad ku dhacdo waaye. Askarigii ilmuhu weeraa socoto markaas, anaga dacwadan u socon, cunug anagu noola socday. Haa, ilkaha laga daa. Askarigii ciyaalka weeraradu oo la soo socday oo burinaya iyo cunugan xabad ku taala waaye. Shaqaaqa saas ku dhacay. Ninkiina anaga waa anaga ordi, cunugiina sidaa lagu soo dhahay, cunug ma la qaadaay, soo mid dhaawac oo dhaa ma la qaadaay. Hadduu gudgudiyini anaga wax badan ugu keenaaday. Ninkan siduu ku orday.
Wiilkaaga dhaawac soo gaaray oo wiilkaas ku baxay.
Oo ku baxay.
Intiisa.
Haa.
Hadda intuu ku dambeeyaa marka?
Wallahi waa lalaayaa loo ilaa hadda. Haa, waa lalaayaa loo.
Laamaha amniga dowladda?
Wallahi kan warka sugana ilaa hadda waajib kan warka sugana.
Maxay idin dheheen marka waxa dhacday?
Waa la suraanaya dhehen ayaga. Haa, ilaa hadda ay kan jawaab sugana in wax nalagu qabto.
Anigoo ah Ibraahim Salaad Axmed, aabbaha dhalay marxuum Maxamed Ibraahim Salaad, da'diisa 17 jir ahayd, ayaa laigaga dilay xalay degmada Dharkiinley. Askari nabad sugida ka shaqeeyo taliska nabad sugidda ayaa iga dilay. Tiisiyaa gashay, waqtigiisiyaa dhammaaday, Allah u naxariista, laakiin si arxan darra ah loo dilay. Haddoo dhintayna lama qaadi karaa la yidhi. In qof inta la dilo lama qaadi kara la yidhaahna 90-ka ayaa noogu dambeysay. Hadda dowladda Soomaaliya waxa u sheegaya lama qaadi karo, waan dilay, mana la qaadi karaa timid. Dowladda Soomaaliya jawaab looga rabaa inay ka keento. Ninkana nabad sugid oo ahay, nabad sugidiyaan laga rabaa inay meel ku sheegto ninka ay gacanta ku keento. Ilaa nabad sugid iidaa xuuraana, iidaa wax walba ah, iidaa wax walba laga rabaa oo sira inay keento. Ninkaas hadduu dalka ka baxo, nabad sugidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa, nabad sugidda laga rabaa ninka. Waxaan la yidhaahaa Ciise Nuur Tooxow, ninkaasaa dilay cunugeyga, Allah u naxariistane.
Wiilka la dilay muxuu qaban jiray?
Arday oo ahay, dhigta sideedaad ya sanadkan sideedaad u dhiganaya, sanadka hore sideedaad u dhiganaya. Arday hore imtixaan ku dhacdo oo kamid ahay, Allah u naxariisto. Sanadkana sideedaadkaa lagu celiyey. Waa kaasaa.
Curadkaaga waa?
Curadkayga u ahay, 2007-dii u dhashay.
Waa tahay, markii dhacdada dhacday kadib laamaha amniga ma idin soo xiriiray?
Laamaha amniga waa nala soo xiriireen. Intii karaankooda way fiiriyeen meesha kaamirada lahayd, kaamirada ku xiriirad meesha cunuga ugu dilay, kaamiradii la fiirsaday. Laakiin meesha uu ku dhacay oo lama qaadi karo uu leeyahay, kaamiradadana way dansaneed. Laamaha amnigana iyaga waxaa laga rabaa kaamiradaas sababta loo damiyey iyo ciddaas sababtii u damisay in la keenay. Iyadana lama qaadi karo, kaamiradii oo ku ag dhacay lama way dansaneed, lama qaadi karna wuu yidhi ninka. Caddayni markhaatina waa ku haystaa.
Hay'adaha cadaaladda iyo amniga maxaa ka dalbanaysaa?
In dhagarqabahaas dilay cunugaas dhaafsiiyey, ifka dhaafsiiyey, anagana indhaha naga riday, eena xoog beelshay, ninka xoogga noo ahay naga dilay. Laamaha amnigu inay gacanta igu soo dhigaan, cadaaladda lana marsiiyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.